Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa Jimco weeyaan, oo maalin Jimco ah. Taariikhdu waxay tahay waa 3dii bishii 11aad 2023 weeyaan. Waa Cabdi Faarax oo jooga Jabuuti, ka soo jeeda beelaha Ciise, gaar ahaan Mamaasan Bafur Labe. Waxaan idiin sheegayaa ama aan u sheegayaa maanta, doonaya halkan inaan kala hadlo Ciisaha, gaar ahaan Ciisaha ku xidhiidha ama xididka la leh ama ka soo jeeda asal ahaan mandaqadan Jabuuti ilaa Lowi Cadde, ilaa Zaylac, ilaa Lughaya, ilaa Boorama, Ciisaha ka soo jeeda ee ay isdhalaan ama wada degan yihiin, isku maran yihiin, sina u kala bixi karin, beelaha Gadabursiga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Maxad Case. Waxaan doonayaa maanta inaan u sheego Ciisaha Mamaasanka Gadabursiga sidiisaba, qolada la yidhaha Gadabursi waxa weeyaan waa qolooyinka degaa inta Ciise dego bay degaan. Waxa u dheer yaka Boorama ilaa Hargeysa agteeda, Gabiley, dhulkaa bay degaan. Waxay degaan xaggan Itoobiya, Ciisaha way isla degaan inta u badan. Haddana dhul kale Awbarre ilaa iyo xaggaabay ka galaan, Wajaale, Jigjiga, dhinaca kale kaga soo wareegaan. Waa qolooyinka Gadabursiga. Aniga abti bay yihiin, aabbaha abti bay u yihiin, awowgay abti bay u yihiin, awowgeygii kale abti bay u yihiin. Iyagana saas si leeg dadaan isdhalaan nahay, dhul aan wada leenahaan nahay, isku dowladaan nahay, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, meel walba. Waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oon doonaya inaan halkan maanta Mamaasan uga sheego. Qaar baa odhan doonaa lacag baa la siiyey, waa la habeeyey, wax baa lagu yidhi. Maaha. Mamaasan 1900 1967kii markii calanka la qaatay, Mamaasan waxa weeye maamulku qabtay President Xasan Guleed. Maxad Casaa dhalay qolada la yidhaha Abreyn. Ismaaciil Cumar Maxad Casaa dhalay, waxaa Bahabara Bokor. Aniga Maxad Casay dhalay Abreyn. Waxa weeyaan dadkan sidaa isku ahayn, tolkay Mamaasan godob bay ka galeen, godob weyn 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 bay ka galeen. Jabuuti haddaad taqaaniin, 01 baa jira, waa Cafar, 02 waa Ciise, 03 waa Gadabursi weeyaan. 03 Gadabursigii waxaa lasoo dulmariyey 04 oo Isaaqa baa hadda laba wasiir kule dowladda Jabuuti. Iska dhaaf wax kale, directeero intay leeyihiin Ciise ay ka directeer badan yihiin Isaaqo. Gadabursi haddaad soo raadsa xabad kama helaysa. Dalkan Jabuuti taariikhdiisa waa la yaqaanaa, qofkii wax dhigta wuu garanayaa. Waxa weeyaan Gadabursi uu soo xukumay dhulkan. Ninkii ugu horreeyey, waaligii ugu horreeyey wuxuu ahaa Jaamac Saylic buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, waa la garanayaa, Ciise way dafiraan. Waxa weeyaan Xaaji Diide, odaygii Code Français de Somalie qoray, Ciise wuxuu ahaa Gadabursi Maxad Case. Waa taariikhdiisa waan dafiraa. Iskuulka yaree Karteedee ku yaala baa iyo maskiidka yar Xaaji Diide, intaa yar baa malaha lagu magacaabay. Waxa weeyaan in waxaa jirta godob weyn oo Mamaasan galay baa jirta. Isku sheega, isgaadhsiiya. Waxa weeyaan maanta Jabuuti santisaadkii ilaa hadda waa dhowr iyo 40 sano wuxuu calan haystay Jabuuti. Reeraha Gadabursiga Ciise wuxuu la galay dagaal qeyr caadiya, Ilaaha naga dhaafo. 1988kii waa kii Ciise galay SNM buu ku biiray. Isaaq oon waxba naga dhexayn baa Bini Axmed iyo balaayo inta buug lanoo soo daabaca la iska raacay. Way nagu baadheen, lacagay nagaga cuneen, dagaal bay nagu geliyeen, dhulkagay qixiyeen. Gadabursi dagaalkii uu Mamaasan ku qaado waa kii Mamaasan oo dhan Cali Cadiir la isugu keenay Jabuuti. Xoolahoogii Maxamed Casa u hayay, reerihaas dhalayeen iyo xoolihii u hayay. Dagaalkii markuu dhammaaday 5 sano 6 sano kadib bay xoolihii u doonteen abtiyaashood. Waxa weeye maanta adduunyadu isbedelaysaa, taariikhdu isbedelaysaa. Mamaasan weligii xukun ma haynayo, xukun weligii Mamaasan ma haynayo.
Gadabursiga aad arkaysid Zaylac, boqortooyadii Zaylac, Adal Empire bay ahaan jireen. Taariikhaha adduunka oo dhan bay ku qoranta, qofkii waxba bartay wuu garanayaa. Haddaad tagtay Faransiis, Maraykan, meel ay buuga dastuur ay ku qorayn ma jirto. Adal Empire baa la idhaha. Waxa weeye waa boqortooyadii Adal. Zaylac magaalada taariikhdeeda haddaad baadho, Turki ilaa iyo Ingiriis baa ka sheekeynaya. Gadabursi keliya baa wax laga weydiin jiray. Haddana waxaan ku haysanaa dhulkoogii. Waxaa sheekadaa wadana waa Ciise galbeedkan xagga Etoobiya ka yimiday ee mamaasanka cadowga kuwa weeyaan ee kursiga u waashay. Waa kuwa waxa Gadabursiga aflagaadada ku haya, waa kuwa Jabuuti cunsuriyadda ku sameeya ee shaqooyinka ka eriya ee bilaashaqo ka dhiga. Waa iyaka weeye waxa mamaasanka ku diraa. Waxa weeye mamaasanku maanta waxaan doonayaa inuu kaco, inuu indhihiisa soo jeediyo, inuu maanta dhowr iyo 40 sannadood weeyaan sandiseedka ilaa maanta waxa maaragtay calan han haysano, in Maxad Case iyo Gadabuursiba fiiro gaara loo yeesho, meella kuma kala tagin. Waa nimanka ceelayaan ula hadlayaan waa Yunis Muuse. Nimanka mamaasan waxaa la sheekaysanaya Ciise kale waxba kama dhexeeya Gadabuursi, dhulla kuma kulmaan, shaqana iskuma leh. Labada qolaysa soo gaadhaan. Si kastaan soo baadhay, meel kastaan soo maray, wax alla wax calool xumo inii hayaan ma jiro. Raggaa sidaa godobtaada uga gasheen aad marra Isaaq usoo raacaysiin, marra aad bilaa shaqo Jabuuti kaga dhigteen, ya ee maxaan ku dhahdaayey aad cadaadiska ku haysiin, aad iska wada garanaysiin waxa lagu sameeya raggaas. Waxa weeyaan mamaasaro maanta waxaan nili leeyahay waqtiguu isbedelayaa. Nimankii Gadabuursi faraj baa u furmaya, dowladda Etoobiya la xidhanayaan. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya Jabuuti waa dowlad ka weyn weeyaan. Faransiis bay difaaci kaa shaqeyn mayso. Waxa weeye Zaylac baa boorkii laga dhisanayaa. Dowladda Xabashada oo la heshiiyey 50 professor oo Gadabuursiya Maraykan ka soo baxayo hadda Etoobiya heshiis la galay. Waxa weeye sheekada nimanka Hargeysa joogay faataadhuglayaashee Lewi Cadiya Zaylac xaaraanta ku haysta ee Ciisena uga dhanaaneeyey, Isaaqna Gadabuursina uga dhanaaneeyey, nagu dul nool. War Ciise wuxuu garan waayey intuu kursiga haysta mamaasa inuu yidhaa Isaaqow, war Zaylac iyo Lewi Cadda faraha ka qaad oo dadka degaanka ee dhulka dega ee maxaan ku dhahdaa Gadabuursiga Maxaad Casaaya mamaasankaa dhul kale war ku wareeji, waa lagu kari waayo. Marka maanta mamaasan waxaan leeyahay dantaad waxay ku jirtaa mamaasanow inaad tolkaa iyo raabtigaa u yeedhatid, inaad reabtigaa waxaad haysa faraha ka saartid, inaad reabtigaa dib dambe lagugu dirin, dib dambe aad uga soo qaxin dhulkaaga. Gadabuursoo dhan Awdal buu degaa. Awdal marka half milyan bay ku degan yihin, waa 500 oo waxa degan Awdal. Saylac waxa weeye maayar been been ay ku siiyeen. Hadday Boorama ka keenaan 100,000 ka keenaan, ma cod baad heli? Gobolka Somaliland 13 xildhibaan baa kaga jira ee gobolka Awdal. 13-ka xildhibaan mid baa Ciise ahaa. Ninka Ciise ahaa ragga u codeeyey codka siiyey Gadabuursay ahaa, u dhintay maanta buu naga hooseeya, Allah u naxariistee. 13-kii nina gobolka Awdalba maanta waa niman Gadabuursay weeyaan. Kolkii horena iyagun bay ahaa, ninkaagama jir. Marka dad sidaasayna waddanka kaaga joogin, haddana afxumo ayaa naga joogta. Niman Isaaq Ciise sheegtaa jiro Hargeysa joogo, dhowr nina, dhowrkaa nin Hargeysa jooga, nimanka Isaaq bay mafrashada la fadhiistaanoo Gadabursiga caaya iyo Gadabursiga ku tufa ayaa jaadka lagu siiya oy ku cunaan. Ciisena dani taa uguma jirta de. Ciise taa dani uguma jirto. Ciise cadow buu leeyahay, cadowgaa Cafar bay hayaanoo dhinaca ka soo cunayo, toddoba degmo maanta ka haysta. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeye Ciise oo anu mamaasan baan la hadlayaa iyo nimanka Yunis Muuse. Waxaan leeyahay war reeraabtigiin fiiro gaara u yeesha, waxna la yeesha, lana walaalooba. Dad ka fiicani ma jiro. Isaaq wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada Somaliland maanta ku haystaa waa heshiiska Gadabursiga 1988. Markii Ciise raacay SNMta uu galay, wuxuu Ciise ku yidhi: waar markan dalka xoreeyo Boorama maaha inta ka soo hadhay gobolka Awdal idinkaan nisiin. Maalintii uu Siyaad dhacay 1991-kiina, waxa weeye markuu calankii sidaa u dhacay ee SNM gacanta ku dhigtay, intay shireen bay yidhahdeen Gadabuursiya Ciise midkay dani inoogu jirta. Waxay yidhahdeen war Gadabuursiya dalka dega Ciise area 100. Wadigii ogaa wixii ku dhacay Ciisaha, 50 nin intay kaga dileen Toqoshi meesha la yidhaa, waa kuwii kusoo geliyey rasaas Jabuuti. Wixii Ciise la socday SNMta maalintii waa ugu dambeysay. Lawi Cadiya Zaylac way isku ballaadhiyeenoo Gadabuursina waxay ku yidhahdaan war Ciise ayni diidayo oo aan ogolayn inaan dhulkiina inagu wareejiyo xeebihiinane oo halkan iga ka hayada haya, maxay ahayd, Gadabursiyu halkaa xukunka qabanine ayay ku yidhahdaan Ciise. Gadabursigana waxay ku yidhahdaan Ciisaan halkan inaga celinaynaa, dowladda Jabuuti aan ini ogolayn.
Oo tidhi xadkaa usoo dhaweynina Gadabursi. Ciisahana waxay ku dhahan nimanka Boorama haddaan ku wareejiyo Ciise oo lagu arki maayo oo dhulka way kaa sifaynayaan. Saasay Ciise iyo Gadabursi iskugu garaacaan nimanka Isaaq afka dhaadheer le meesha jooga ee maanta Jabuuti la wareegaad ogtihiin, ee maxaan ku dhahdaayey aad ogtihiin inay 20 directeur sii marayaan. Reerkii Gadabursi hal directeur male maanta. Laba wasiiroo Isaaq yeesho taariikhda goortay soo gashaan garan waayo. Waa Khadra Xaydi waxay soo gelisay. Marka walaalahayo Mamaasanow, fiiro gaara kac baan ku leeyahay odayadan shaarbaha dhaadheer lee jooga meeshan ee fidna wadayaasha, kuwa ree Oda waa soo qaxiyey, Bahabar Celiday la degayeen dhulka ka soo saaray, waa kuwa halkan dibro waaweyn oo jaadka waaweyn ku cuna Jabuuti weeyaan. Kuwa ree Oda waaga bilaa dhulka dhigay maanta xadka soo dhaafiyey, Bahabar Celiga weligood is dhalayeen oo isla deganaayeen bay intay halkan ka basbaaseeyeen yaa bay nin dil yidhaahdeen. Markaad nin disho dhulka waad ka soo qaxaysaa walaalka. Nimanka Mamaasane maanta jooga lixda goobood ee laysku haysta gobolka Awdal ee dhulkayo bari ka xigay Hargeysa u dhow, gobolka Awdal bay ka tirsan tahay. Ciise gobolka Awdal buu ka mid yahay. Isaaqna wuxuu ilaa maanta geed dheer iyo geed gaaban u fuulay siduu lixda goobood ugu dari lahaa Hargeysa si ay u qaataan. Gadabursi wey waxaa hor jooga ee lixda goobood ku dagaalamaya. Ciisaana majority ka lixda goobood Badarxaan baa degtay, cid kaleba ma degtay, Ciise kaleba ma jooga meesha. Marka waxaan anu maanta Mamaasan farayaa waa Mamaasan oo dhegay far layma sheegin baa odhan doontaan hadhow tool. Imikaba afxumada joojiya. Qaar waxaan arkayay ku halkan Ingiriiska nin joogo amare iyo wax la baxaan arkayay oo sheeganayo lahaa hooyaday baa Saylac doonaysa. Waxa weeye naagtiisu waa Abreyn baa layidhi, hooyadii waa Abreyn baa layidhi. Afxumo waa Isaaq waxa odhanaya sidaa dheh. Ilaahay iimaanka ka qaad. Waa reerkaa Isaaq waxa isku baabiiyey Ciise iyo Gadabuursi, waa reerkaa weeyaan. Waana masiibo. Hargeysay afar qof jaadka ku siiyaanoo kolba shir jaraa'id qabtaa yidhahdana isku diraan reeraha. War waxaan nii sheegayaa Ciise Mamaasa maanta maalina ka lid wax xukunkan uu dhammaan. Gadabuursi Boorama half milyan buu ku degan yahay. Ciisena haddii maanta lasoo tiiriyo minka jooga Lugayo berigeeda jooga lixda goobada la sheego ilamaa iyo kan jooga Low iyo Cadda haddii maanta la tiriyo waa 5000 ma buuxinaysa. Marka waa adiga Jabuuti kusoo dhammaaday halkan degan adu. Walaalkayow, waxaan leeyahay Ismaaciil uu Khaatumo seegay odaygu, dee waxna ma kala garanayo, khalaas caqliguu tegey. Waxba Ciise yuu eeganin iyo Mamaasan waxba yeena ku lugoyn Ismaaciil Cumar. Waxa weeye Ismaaciil way habaarqaba wey. Hooyadii waa Maxaad Casi, qolada Bahaar Bokor la yidhaha weeyaan. Waxaa dhalo Raasiciid, weliba waa qolada Gaarisa is wada degaan weeyaan. Bafur labadii iyo innaka meeshaa wada degna wey. Abreyn buu waa Xasan Gule wixii dhalay Moomin baa doon waa la garanaya. Nin Ciise oo magac yeesho Gadabuursi dhalin ma jiro. Yaa waad garanaysaa waan filaya. Haddaad maanta Mamaasan tiriso nin magaca leh oo uunu Gadabuursi dhalin, weliba gaar ahaan Maxaad Casaha qolada la yiraa, waxa weeyaan ma jiro. Marka walaalahay waxaan idin leeyahay Ciise Mamaasanow ceele ayaan la hadlayaa, waryaa waqtiguu isbedelayaaye reabtigan ku xidhma waxna la yeesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.